Waxaa xusid mudan barnaamijkan oo aniga dareen gaara uu ii sameynaya inuu yahay tadbiiq camaliya muxaadara uu galay Sheekh Mustafe tobaneeyo sano ka hor. Barnaamijkaas oo ahaa muxaadaradaas oo ciwaankeedu uu ahaa awoodaha la lumiyey ama la dayacay, addaaqaat almuhadara. Wuxuu sheekhu aada uga warramay oo berigaa dadka aada ay u qariibsadeen, bil ayaa qur-aan lagu qaybay, mayane 25 maalmood baa lagu qaybay, 15 maalmood baa 30-ka jis lagu qaybay. Dadku way qariibsadeen, qof walba wuu la yaabay. Waxaan xasuustaa tusaalayaashuu soo qaatay sheekhu, gabadh suuratu Baqara xifdigeeda wuxuu ku qaatay 7 sannadood bay Baqara ku guda jirtay. Waa hooyo ubad haysa, bil Rabadaan ayuunbaan barnaamij daawaday bay tidhi. Markaa deetana barnaamijkii wuxuu ka warramayaa habka qur-aanka si wakti kooban loogu qaybi karo. Deetana waan fuliyey, xaajiguna markaa wuxuu kaga maqnaa markaasi cumro muddo 25 maalmood. Hooyadii 7da sannadood Baqare ku qaadatay waxay ku qaybtay muddo 25 maalmood 30-kii jis, weliba iyadoo hooye ah, ubad haysa. Waxaan markaa maanta ay tani markhaati u tahay inaynu inaguna fulin karno barnaamijkaas oo kale. Waa tadbiiq camaliyaan odhan karaa. Run ahaantii bani aadamka Ilaahay wuxuu siiyey maskax hadday adeegsadaan oo sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu talagalayna waxa laynoo siiyey inaynu adeegsano, aynu u adeegsano, dunida wax badan baynu ka bedeli lahay. Oo maqaasida Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka inoo keenay, kow waa cibaadadiisa, laba waa inaynu camirno arladan, waa inaynaa arladan sidii Alla u abuuray ugu dul noolaanaynu wax ka bedelo. Laakiin markaynu adeegsan weynay maskaxdii Alla ina siiyey, waxay noqotay way nagu dhex naafowday. Waxa tusaale ah, xubin kasta oo laga shaqaysiiyaa way kortaa. Waa aragtay nimanka kubadda ciyaara, turqiyaday u waawen yihiin, kuwan jiimkii baalaha ciyaara murqiyaday turqiyaday u waawen yihiin. Maskaxdaada haddaad isticmaashood ka shaqaysiiso way koraysaa. Haddaad ka shaqaysiin weydin, se xubnaha kale laga shaqaysiin waayaba ay u naafoobaan bay u naafoobayan. Iminka waa aragtay gacantaasi hadday jabto qofka la xidho, waa aragteen muddo ay saa u xidhnaato, maxaa imanaysaa? Hadhow kala bixeedaa muddo qaadanaysa. Markay kabanto in haddana sideedii ay ku soo noqoto waa in muddo la duugo, seedihii iyo wixii isgalay waa in dib mudday qaadanaysa. Sababtu waa maxay? Shaqadii baa laga xidhay, deeta way curyaantay. Waxaan dhallinyarada aad iyo aada ugu bogaadinayaa inay barnaamijyada noocan aada uga faa'iidaystaan. Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta barnaamijkan run ahaantii aan odhan karno wuu inagu cusub yahay sameeyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waalidiinta inta imika barnaamijkaa ku xidhan iyo manaarada iyo inta kaleba waxaan ugu baaqayaa in aada ugu xidhmaan. Run ahaantii waxay ii tahay farxad labaad, waxa ii ah dhallinyaradii qur-aanka shalay aadka ugu barbaarayay inay maanta barnaamijyada noocan ay keenayaan. Cabdirasaaq yar, Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Alqaariga, wuxuu ahaa taariikhda waktiguu qur-aanka dhameeyey Daaru Qur-aan ardaygii ugu yaraa, 8 jir buu ahaa maalinkuu qur-aanka dhameeyey. Maantana isagoo da-diisu ayna weyneyn, waa ognahay miisaanka weynuu ku leeyahay ragga la midka ah ee barnaamijyada la wada ay wada wadaan ee sheekhu ugu horeeyo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamijku dayasho mudan, waa barnaamij in lasii hormariyo markaasi mudan, waa barnaamij mudan in bulshada la gaadhsiiyo insha Allahu tacaala, oo rabadaanada xiga iyo wakhtiyada xiga la iclaamiyo si looga soo qeyb galo. Waxa xusid mudan inuu yahay barnaamij aan area mucayana ama Hargeysa aan ku koobnayn, ee sidaa la tilmaamay ilaa dalalka jaarku ay yimaadeen markaas Sharaf weyn bay Somaliland u tahay inay markaas Qur'aankii kariimka ahaa, Kalaamuraxmaan, inay martigelinayso barnaamijyo noocan oo kalea